Taasi intaasaynu kaga baxaynaa. Arrinta iyada meesha taalla waxa weeye, arrinta taalla waxa weeye, ina Muraad baan u jawaabayaa oo waxaan uga jawaabayaa Majeerteen baan la soo shiray oo heerkii hankii qaranka ayaa heer sare maraya oo ictiraaf baanu Garowe ka keenaynaa. Garowe iyadaan is ictiraafsanayn, waad fahantaan malaynaya. Garowe iyadaan is ictiraafsanayn, Soomaaliya iyo Garowaan is ictiraafsanayn oo kala fadhiya. Innagu waxaynu ka go'nay dowlad la yidhaahdo Soomaaliya, kamanaynan mid ahayn dowlad la yidhaahdo Soomaaliya 60kii. Qaran jamhuuriyad oo sovereign nation of Somaliland baa la yidhaha. 5 cishaynu yaacnay markaynu haysanay dowladnimadii baynu ku darnay, waynu soo noqonnay. Shacbigaa sabab loogu kala hiiliyo oo midna loola shiro midna aan loola shirin anigu garan maayo. Qodobkii ina Cigaal uu furay ee baarlamaanka laga ansixiyeyna waxay ahayd inay wada hadli karaan siyaasiyiintu. Siyaasiyiintaasina waa ayo? Waa siyaasiyiinta u taliya calanka buluuga, maaha calanka Majeerteen, maaha calanka Koonfur Galbeed, maaha calanka kale. Hadday saaka qaran jiro, baarlamaan jiro, dowlad jiro, waa laydin maxkamadayn lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la maxkamadayn lahaa siyaasadda. Haddii maanta Cira intaas Muuse intaas samayn lahaana, Ciraa soo fadhiisan lahaa oo laftiisaa hadli lahaa oo bartaa ka qaylin lahaa. Saakana wuxuu ku leeyahay waxaan difaacayaa Majeerteen baan heshiis la soo galay. War harkuu rag tegey, rag baa Taiwan keenoo safaarad ka furay. War rag baa Maraykan tegey oo 33 dowladood ku tababaranayeen oo laga carqaladeeyo oonu garanaynaa, oo raggii Khadraawi khaarajiyey ay dhex fadhiyaan xisbiga Wadani. War rag baa keenay 250 milyan DP World. Anna masaaka Majeerteen baan xambaarsanon sidaayo baawe waa soo jecjeclaane, waa isku wanaagsanaane. Maamul goboleedkii Soomaaliya Maxamuud Saleemaan Majeerteen iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hiigsiga himilada baawe. Haddii Ciise Riyoole halka isla maraysaan, adiga iyo halka isla maraysaan boqortooyadii Qardho joogtay. Igama aha anigu inaan Majeerteen dhaliilayo, laakiin waaqaca Soomaaliya ka hadlaya. Qarannimada Somaliland marka laga hadlayo, dee maamulka Majeerteen Maxamuud Saleebaan oonu aada isugu wanaagsanayo, shacbi aada u qiimo badana, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maaha in waxa weeye maqaamkeedii laga qaado. Waa la qaawiyey, qarannimadii baa la qaawiyey, wasaaradda amuraha gudaha la qaawiyey, tii amuraha dibadda la qaawiyey, hantidii qarankaa qaawanoo la boobaya. Run ahaantii waxa meesha ka socda waa ayaan daro. Waxyaalaan iskaga tegayo inaan muddada sanadkan wax isleeyahay soo dhigo oo cilmi uu sii kororso, taasay ka mid tahay. Wax saa kala mucaaradaana ma jirto, waayo xukuumad saddex xisbile oo qarana oo dhisan oo haybad leh ayaa dee raggu mucaaradaa, laakiin meel meydku isdul fadhiyo oo yacni dhimatay oo siyaasadeed Garowa marayso, dee wax laga mucaaradaan u garan maayo. Wax su-aal ayaa qabaa?
Ha, su-aasha weydiiya iyo su-aal qabaa. Su-aasha soo dhawaada, soo dhawaada.
Walaal baan idiin salaamayaa Liibaan Cadaalan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku anfaco cilmigaa aad soo baranaysa insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa bal xaaladdu maxay ku dambayn doontaa hadday sidan kusii socoto hadda aad sheegaysa?
Dambaynaysaa dee waa Koonfur Galbeed. Waxay ku dambaynaysaa dee waa beelweynta Digir iyo Mirifliya Jareer in lala shiro. Waxay ku dambaynaysaa dee Galmudug iyo Habargidir in lala soo shiro. Heeg, sabab ma qaranku uu gudbayaa udee hadduu hal maamul goboleed keenay, uu maamulkii Majeerteen keenay, sabab qabiiladii kale u diidaya maba jirto.
Waayahay, su-aal kale ayaa qaba. Waa Galmudug iyo soo dhawaada.
Maya, anaa qaba inaad
Sida Raago bulukaada, Raago adigoo laga suro kaadina Raago.
Halkaa maanta oo dhan ilaa xalxalis
Sida su-aasha qaba.
Ibana waan ku salaamayaan iyo dhalinyaradii aad soo tababartay baan ahay. 2017 ilaa hadda waan kula socdaa. Anigoo xalxalis jooga ayaan beri maqlay waa lagu xiraa, walaa gudintii baan la soo ordigaanin reer wedan waana markaan iyo dhalinyaradeenni maxaa inoo xaladee marka ninkan Helsinki ka yimee minaya sina hana aana aqoonin ma kusoo hindhisaa mise weli waan joogaa ilaa anaa garanaya kiisay.
Maxay tahay dhalinyaradu maxaa xala?
Su-aasha maxaa, su-aashaada maxay tahay?
Dhalinyaradu waxa weeye dhalinyaradii halgankii kula soo jiraan ee dee nimankii aad soo tababartay, ma fahantay, dee dhegeysanayay garxajida aad lagu soo barbaariyey, ma fahantay, 36 halkaa iyo xalxalisna waan joogaa kowdhe. Te markaan iyo dhalinyaradeenni maxaa inoo xala? Dhalinyaradii aad dee aad kasbatay maxaa xala mise gudidkaan turnaaniyo?
Horta waxaan leeyahay anigu idinkaan idiin shaqaynay, Horena waan idinku shaqaynayo magaciina, gadaalna waan idinka shaqaynaya. Shalay idinku Garxajisima dirsanin ee anaa soo fadhiistay idaacadoo shaqeeyey. Maantana inaan Isaaq jeegaan idiin samaysanin oon ummadda laynaga dhex saarin oo intuu Cira dhibaya aanay suruursanin, isna aana kursiga ku waayin, ayaynu dhammaantiinba ka shaqaynaynaa sidii aynu uga wada shaqayn lahayn. Waan ogahay in dhalinyaradii Garxajis la jufajufeeyo, la qabyaaladeeyey oo uu Ciro, muxuu ahaye, Cali Abubakar gooni ula baxay. Waan ogahay intuu Siciid Sulub iyo Shukri Baandare iyo Dabagale ay qaateen in shaqooyinkii laga dareerinayo. Waan ogahay dhalinyaradii Daawud Garxajis in madaarkii iyo madaxtooyadii Musabiixi ay ka heleen iyo Cumar Sayid iyo lasoo dareerinayo oo Cali Abubakar lagu bedelayo. Waan ogahay 345 dhalinyaraa oo Garxajisa in lagu bedelay Cali Abubakar iyo Muse Cabdalle iyo Abubakar Looge. Waxaa inaga inoo dana inaynu garxajisnimada adkaysano. Taasi waa u dhalasho, gorgortan ma gasho. Ciro maaha, Calina maaha, garxajisnimada waa adkaysanaysaa. Waxaa kaloo inoo dana in masiirkeennii siyaasadeed ee shaqo lahaa, ee waxqabad lahaa, ee biyo lahaa, ee baad lahaa, ee caafimaad lahaa, ee waxa weeye siyaasad lahayd, ee darajan ciidan lahayd, ee shaqo abuurid lahayd, inaynu ka raadsanno ummad aynu wax ku darsanno, la xisaabtanno. Cid aynu mucaaridnaana maba fadhiyi karto. Markaa dadkaynu cod ku darsannana waxaynu leenahay ama wax iyagii aan noo ballan qaadeen 100-ka cisho u horreeya dhameeya ama ka dega meesha. Laakiin qof Garxajisa kulama talinayo in waxa weeye madaxweynaha Cali Abubakar Garxajis oo dhan ka dhex qaatay inan yaroo Muuse Cara, inan yaroo Muuse Cabdalii xidhayo ay soo hanjabayaan. Dee meeshaa waxay rajoo taallaa ma jirto, qaranka faa'iida uguma jirto. Markuu iminka Habar Jeclana la deguu dhexdooda ku abuuro, Habar Awalna xisbigii kala dagaalamo, Arabna madaxweyne ku-xigeenkay doonayaan kala dagaalamo, Gadabuursane madaxweyne kala dagaalamo, intaasi inay idiin midowdo, jeegaan idiin samaysato oo aynaan weligeen kursiga arag oo godkii aan idinka soo saaray laydinku celiyo ayaan ka dagaalamaya oo aan diidanahay. Marka waxay noo dana inaynu ummadda wax ku darsanno. Halkii dhisa dabkii baxayaynu dabka wax ku qabsanaynaa, waa inaynu ka saxeexanaynaa dowladnimada oo aynu waxa weeye kula xisaabtamaynaa. 80% Garxajis waa dismoral. Iska daa Garxajis, Xirsi odayar shalay la hadlayay ku yidhi ninkani 2 sanaba gaari maayo, uu dalaadhacaya. Marka dee waa meesha la iswada fahansanyey, meeshan wax yaallaa ma jirtee, tani way dhammaatay. Muftakhirna ku ahaada inaynu taariikh xumadii Garxajis iska maydhnay. Waataan ku qoslay, waataan ku faraxsanahay, waataan happy ku ahay taariikh xumadii Garxajis taynu iska maydhnay weeye. Marka dowlad madaxweyne inooma joogo, siciibne inooma joogo, waxqabadna inooma yaallo oo dadkiiba dee waa taa sidaa loo wadagelayo, laakiin dee taarikh xumaynu iska maydhnay. Marka taasaynu happy ku nahay, happy ku ahaada. Aniga iyo idinkuba magaceena aynu badbaadinayna iyo sharafteena iyo karaamadeenna. Isku qoomamayn mayno inaan maanta banaanada kaga faanno waataanu fuullay. Hadduu doono dee meeshaa khariban caqalka Cali Abubakar baha iska fadhiya 5ta sane, laakiin qiimay inoo tahay inaynu wax weye hadafkeennii gaarnay, waana guul taariikhiya. Isku qoomamaynna taa, horeyna u soconaynaa, laakiin in Ciro mar labaad dooran mayno. Isaaq baa laynagu diraya, Cali Abubakarna wuu inagu dul tijaaraya, maxay inoogu jira? Waxba. Su-aal kale.
Adeer maye.
In yarkaada su'aal weydiiyey.
Waan sii baxayaaba. Waxaan odhanay ninkan iyo goormo iyo ciyoobo muxuu iga weydiibaan markuu imanaya meelaha tuulooyinka ciyoobaan ku sugaynay.
De horta waan dhulkoo dhan waan soo wada maray. Gobolka Togdheer waxaan ka tegan Duruqsiga Quraata oo maalinta hore ilaahay moogaa naga leexday, adigu ha naga leexan, laakiin dhulkoo dhan waan maray, tuulo aanan marin ma jirto. Deegaanka reer Khaatumo, qoladii reer si qiimale igu soo dhaweeyeen runtii, Saciid Sulub iyo xaafadoodu. Aad si qiimo leh. Marka 60 iyo 70 tuulaan maray. Reerka quraata ee laxooxday weydiiyey waxay ahaayeen Cali Abubakar. Taana dee cidla quraata reerka ka qadeeyo gooda weyn in laygu dhaa qadadana iska bixi, quraacdana iska bixi, adiga iyo inamada kula socdaa. Laakiin halkaa habeenkii waxaa nala geeyey, muxuu ahaaye, gurigii uu Siciid Sulub kareeye, Kulmiye weynaa, generator baa la keenay, muxuu ahaaye, lix neef baa lagu qowracay. Reydab Khaatumo si qiimo leh oo sharaf leh oo yani waa ka muuqatay gobonimo iyo saldanad. Aniguna magaalo walba dee maaragtay xoogay kharashaadana waan uga sii tegayey, kharashkiina way igu diideen.
Marka dee nin anigu isaguba kharash iska sitay baan hayo, dee qaybinay magaalo walba, adigu ilaa tuulo walba $500 baan siinay markaan tegayo, laakiin de way diideen, reeraha diiday bay ka mid ahaayeen. Marka 67 tuulo iyo magaalo oo waxaan dhameeyey gobolka Maroodi Jeex ool inta xadka ka sokaysa iyo gobolka la yidhaahdo Daad Madheedh dhammaantii iyo gobolka Saaxil la yidhahdo dhammaantii. Marka markii aan total isku tiriyey waxay noqotay 67 tuulo iyo magaalo. 67-daa tuulo iyo magaalo ee aan marayey, waxaan ku marayay qarashka kayga, gawaaridayda, safarkayga, inamada waxaaba dee anaa dabarayay. Muxuu ahaayey, tuulo walbana dee dadka maaragtay nimanka iska qaylaya intaa iska joogjoogtay, intaana waxaan lahaa hooyo inta yar. Hal qodobna waan u socday: caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Saddexdaa qodob ayaa duubnayd oon tuulo walba ka duuban, dadka ka wareysanayo, buug dhan baa ka diyaarsan oo dee qoran oo yaalla oo saddex gobol diyaartay. Carqaladahan dambe xarigii waxaas iga soo galay gobolka Sanaag iyo Soolna waxaan doonaya inaan qoro, deetana G36 deegaamadiisoo dhan baahidooda aan hayo si aan dee kan iyo kuwa ka dambeeyaba ugala xisaabtamo. Laakiin haddaan doonayo dee dan anigu aan leeyahay sida Cadde Gudaan dee iska qaadan lahaa. Waa kan imikaba le sooriyada iyo uruuriya ciro intiisa ka qaata, wasiirkii ganacsigu keensaday intiisa ka qaata. Deetana waxaan lahaa war anigu wasiirii magacaw, maadaama anigu dee xaafadadiisa qaarkood dee godo beena lai geliyey, laakiin dee waataan cararay oon tegey. Hal nin oo dangar xajisa oo le biyo ha la qodo oo mashruuc ha la qodo oo deegaan ha la qodo oo maxaa qabtaan, yacni Cadde Guda intuu tago Burco iyo Duruqsi iyo Hawd odhan maayo maxaa qabtaan. Nin odhanaya oo cid kula xisaabtamaya ma jirto. Ciro waxaynu dooranay kursiga iyo saaxadda Somaliland inaynu geyno. Baahanoo meelaha la gegeeyana la yidhaha guul wadeeya, Habar Jeclo lala dagaalamo, Habar Walna lala dagaalamo. Qodobka caadii dhegeysta, Habar Walna lala dagaalamo, la iska tago, waa la iska tegay. In the name of Garxajis, magaca Garxajis dartii laamida ood weynaha raadinina. Haddii Siiraanya uu dhisay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo inta deegaanee bariga Burco ilaa Yarowe ilaa Garaadag ilaa Ceel Afweyn uu isu mariyey Habar Jeclo, isagoo nin Habar Jeclaa tuu naga guray, tuu dibadda ka keeniye miisaaniyaddii. Hadda inta caadi dhegeysta ee uu Muuse Biixi ka qaaday wadadii Berbere qaybteedii kale, uu baybaaska duleedka mariyey halka Ciise Muuse intuu inaga inaga durkiyey, uu ilaa iyo Wajaalana ku geeyey halka Habarawa lagu dambaysa. Maxaa inaga inoo diiday wadada Salaxley, Oodweyne iyo Tabca? Question mark. Iyo suldaan ka hadlaya miyaa aragteen? Sheekh ka hadlaya miyaa aragteen? Oo Oodweyne ku jirto biyo ma laha. Salaxleyna biyay cabtaa, biyo adag oo milixay cabtaa. Riigii macaanaa ilaa alaanka looma samaynin, magaaladana muu gaadhin. Waa gobolka Gaaroodi iyo gobolka Daadmadheedh, labada caadii dhegeysta. Waa caasimadii gobolka Daadmadheedh, tanna reer dhan oo Daa'uud Garxajis oo Ciidagala laydhaa bay caasimad u tahay, marka laga tago caasimadooda Hargeysa ay asaaseen ee G36. Hadda qodobka caadii dhegeysta oo dee la wada dego oo magaalo caasimad ah, iyana biyo milixlaa la cabaa. Gobolka Daadmadheedh caasimadiisu islaanta marka ay Bartanka taallo inta u dhaxaysa Oodweyne iyo Hargeysa, Oodweyne iyo Hargeysa inta u dhaxaysa bartanka markay joogto way umularooreysaa. Haddii la Israa waxa yare Oodweyne yaalan waxbaba dhex welin kula carara, dhexday ku dhimanaysaa. Haddii la Israa xagga Berbera ula carar, waa raf, dhexday ku dhimanaysaa. Haddii la Israa Xaaji Saalax oo Shukri Bandare wax yar keentay halkaa balaaliis bandage laga helo, dhexday ku dhimanaysaa. Haddii la Israa Hargeysa hala keenaa, dhexday ku dhimanaysaa. Each side waa 150 kilomitr marka laga baxo. Each side marka looga baxo waa 150 kilomitr oo rafa. Galaaska 1 ilaa 8 way duubantay canjaladu. Dhalinyaro caadii dhegaysta oo wallaahiya cadda guda haddaa weydiisaan idinka jawaabi maayo. Siyaasi haddaa weydiisaana wasiirana idinka jawaabi maayo. Madax dhaqameed haddaa weydiisaana idinka jawaabi maayo. Intuba dowladnimadoodi iyo garxajiskoodu waxay ahayd Cirana inuu lacag sameeyo, iyaguna ay lacag ka hoos sameeyaan. Qabiilkii Cirana wuxuu noqday Cali Abakor. Cagaf baa qurataa reerka wax loogu taray, cagaftiina waxa la geeyey gooda weyn. Sideen anigu markaa ceel Burco uga qodaa oo aan idhaahdaa waxaana caaqilkii Garxajis ninkaan dhisaynaa waxqabadkiisii koobaad uu ka dhigaa cagaf la geeyo goda weyn? Maanaa waalan? Ma reerkaa waalan? Madaxda xunina shacbiga xun bay ka soo baxdaa. Madaxda xuni shacbiga xun bay ka soo baxdaa. Dayacnaanta deegaanka iyaga waxaa dheh horkacay Garxajis baa horkacay. Kuwa maanta leeyaan wax la qabanina oo laga hadlina oo warqadaha Liibaan waa caadi. Madaxweynuhu weydiiyey, yani rag baa intay soo fadhiistaan iyagii aan u doodayo ayay yidhahdeen Liibaan wuxuu yidhi 250 shaqaala Cirro kee. Isagaa kusoo yidhi, Cirraa kusoo yidhi, waa run. Weliba waxay ahayd sanadka koobaad, may ahayn shaqaale saa ku dhan. Intii dadaashay, dhaawacantay, dhimatay, gobol walba 50 baan siinay. Shan gobol baynu degnaa. Gobolka waxaynaan degin la yidhaahdo Borama Awda. Gobol Sanaag waxaan siinaya 50, Soolna waxaan siinaya 50, Togdheerna waxaan siinayay 50, Daad Madheerna 50, Hargeysana 50. Waan qaybinayay. Haddaa fahamtay baan u malaynaya. Hoda waana la geynayo. Maanta ninka idinku dhaa shaqaale ma jiro, 340 Abakor loogaabuu Cirra qoray. Anna Garxajis baan doonayay. Maanaa gar daran mise Cirraa gar daran? Saddexdii shalay ugu dambeeyey Ciidagale laga eriyey kamarada madaxtooyada ee Musabixi eryi waayey ayaa la soo eriyey. Taawarka kii fadhiyaa la soo eriyey, kuwii Sacuud Sulub baa la soo eriyey, kuwii Shukri Bandaraa la soo eriyey. 340 Abakor loogaa baa la qoray. Ana 250 Garxajisaan doonaya. Yaa han weyn, yaa wax doonayey? Guulwadayaal beenaalaha nin baa hani gob maaha. Guddida shalay joogtayna maanta ina Ciray biishataa. Cadda gudayntu Garxajis ka tegay buu inan yaroo Aadan Yoonisa idiin keenay. Wuxuu Garxajis ugu sheekaynaya markaa maxay tahay? Markaase Cabdifataax oo ku qoran intuu masaxay masaxay ayuu Aadan Yoonis ku qortay. Kadaa maaha Ciidagale iyo Habar Yoonis. Waxa halkaa dhig, waxa halkaa iska dhig, dan wadaaga halkaa dhig, Yoonis bartaa dhig. Aadan Yoonis buu geeyey. Halka qofee Liibaane reer Gabdoon intuu qaaday gacanta qabtay uu geeyey maxay ahayd? Liibaane intuu tegey buu Duruqsi baahideeda weydiiyey, uu reer Sugulle baahidooda weydiiyey, uu Cabdalla Isxaaq baahidooda tuulo tuulo u weydiiyey, uu Qaasin soo weydiiyey, uu Garhka Warsame xaad maray, uu tegey Dhimbiriyaale, oo uu tegey Kaamtuug, oo uu tegey Laanqayrta, oo uu ka socdo Celiyo tegey, uu Labi Sagaale tegey, uu 67 tuulo iyo magaalo iyo caasimad Liibaanayso mara. Wuxuu kala kulmayna waa wax duuban, canjalo duuban oo Facebooka dhex taalla weeyo, taariikh oo qoran in 1 ilaa 8 ilmaha 8 jirka ka baxaa iyo uuladu galaas bay wada fadhiyaan. Kay Gabiilay ka yimi ee sideedda galaas haystana imtixaan buu la gelayaa. Dowladnimada ina Cirro miyaan caabudaya? Ma jidka siraad buu iga tallaabinaya? Hal qodob baan dowladnimada ina Cirro anigu aan ka faa'iiday oo aan idhi taariikhdii Garxajis mar bay madaxweyne noqdeen. Waa mar Garxajis markaa filinkiisu waxa weeye mana waxa isna warnay raac hayay tiri soo maaha. Marka waxa weeye waxa aad dowladnimada la imanaysaan hadda saaka waxba idiinma qabanayo, waxba idiinma qabanayo. Inan yaroo Muuse Cabdallah iyo in yaroo Muuse Caraab ay soo hanjabo, Gaboose ka yara Asad bay soo hanjabeen, labadii baa la isu xidha oo midijeelka ku jira. Maxaa laydiin qabanayaa meesha taallaa? 250 hablood oo hablihii Siciid Garxajise lafdhabarta u ahaa caaqilka iyo Ciraba ka aqbalay oo ka ajiibay ayaa kaha ku dareeray islaantii badhulba.
Dhulbahante ee Ugaadh Cumar ku qabay. Ayaa la soo qabtay. Gudoomiyaha garabka haweenka ahayd. Qodobka anigu aan socday waxay ahayd dadkaygu inuu fakhriga ka baxo. Qodobka anigu aan socday waxay ahayd ceelkan qodayay. Laydhka Salaxlay ka bixin soo ururiyey. Waxay ahayd dadkaygu inaan waxna u doonno, dunida uga doonno, waxna cashuurta looga saaro, waxna iyagu ay ku darsadaan. Dadka iyagu waxay ahayd inaanaan hanti dhaqan oo aanaan annagu ku mashquulin xil iyo xoolo. Aragtidaasay taayadu ahayd. Intaas oo aan midh laga qaban, guddidii guddi wadanina ay biishato Ciro, ayuu kursigu dhammaanayaa. Habar Jeclay noo cadhaysantay, Habar Wallay noo cadhaysantay, ciddina noo cadhaysantay. Garxajisna wax ma wada qabo. Haddaa shaqada wada gashaan, wax dhul iyo deegaanna wax laydinka qabto. Saaka waxaan odhan lahaa ina Biixi, ina Ciro, war godobta Isaaq waynu iska qaadanaynaa. Caawa hadday Muuse Bixiyo ina Xaashiisu tagaan, maxaa ina maydhaa? Maxaa ina maydha? Siyaasadda joogta ma lehe. Shalayba way isag fadhiyeen, inagu inoo yimiye. Haddii codka Habar Awal iyo Habar Jecle la isugu geeyo, Araboo madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye loo diidayna iyaga raaco, Gadabuursina xanaaqaana iyaga raacaan, yaynu godobta intaa leegu qaadanaa? Ma godob qabiil baynu iska qaadanaa? Qaraxa rag baa shalay ina geliyey oo yidhi oo laynagaga hadhi waayey kelmaddii oo la yidhi dhab libaax god loo riixaa oo ina Ciro damaciisa shaksiga iyo lacagtiisa iyo guddidiisa baastuu samaystay. Maaha guddi Garxajisa, waa guddi baasto.